Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gebangabeeyey shirka wasiirada wasaaradaha warfaafinta ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, kaasi oo saddexdii beri ee lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay goobjoog ahaayeen inta badan wasiirada maamul goboleedyada dalka ee wasaaradaha warfaafinta ayaa looga hadlayay sidii wada shaqeyn xoog leh ay u yeelan lahaayeen wasaaradahaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa akhriyey warmurtiyeed wadajir ah oo kasoo baxay shirkaasi.
Kow, in maadaama uu dalku ku jiro dagaal ka dhana argagixisada Al-Shabaab, in si dhow ay u wada shaqeeyaan dhinaca wacyigelinta iyo la dagaalanka argagixisada kooxda Al-Shabaab. Labo, in wasaaradda warfaafintu si dhow u wada shaqeeyaan ula shaqeeyaan culimaa udiinka Soomaaliyeed, iyagoo kaashanaya wasaaradaha diinta iyo awqaafka, sidii loo xoojin lahaa ka hortagga fikirdiimeedka khaldan ee argagixisada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Galmudug, Axmed Falagle, ayaa sheegay in shirkan uu ahaa mid miro dhal ah, wax fiicanna ay ka soo baxeen.
Warkii aan markaan tagay aan geyn lahaa hadday sii duubanayaan, sii maqlayaan. War guuleed weeye, waa la heshiiyey.
Runtii maalmihii laga shaqaynayay wax badan oo wanaagsan ayaa laga qabtay.
Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo shirkan qiimaha badan saddexda maalmood socday. Waxaana taageersanahay warmurtiyeedkii aan soo wada saarnay.
Salaan shirkan sidaa ula socotaan shir muhiim u ah wada shaqeynta maamulada iyo wasaaradda warfaafinta, waana bogaadinayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in shirkan intii uu socday diiradda lagu saaray howlaha la dagaalanka argagixisada iyo sidii loo tabin lahaa.
Ujeedkan halkan ugu kulannay waxa uu ahaa marka hore isbarasho iyo howl soo socota inaan boorka ka jafno oo howshaasi hore usii socoto, iyadoo ka duwan qaabkii hore oo qaabkana loo wajahayo qaab ah midnimo ama wada tashi naga wada dhexeeya wasaaradda warfaafinta ee heer dowlad dhexe iyo wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaa laga dhawaajiyey in horey ay u jireen heshiisyo badan oo la saxiixay amaba horey wadahadale ay u jireen oo aysan fulin amaba waqti aan loo helin in la fuliyo. Hadda waxaan u jeednaa in wax yar oo halkan aan kaga wada hadalna ay noqdaan kuwa hor loosii dhaqaajiyo, annagoo si tartiib tartiib ah wadatashi uga samayn doona dhammaanba qodobada ugu muhiimsan, annagoo eegayna dalka marxaladda uu ku jiro. Waxaan ku jirnaa marxalado colaadeed, waxaan ku jirnaa marxalado abaareed, waxaan ku jirnaa marxalad dib loogu yegleelayo dowladnimada Soomaaliya.
Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.